Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka Carabta ka codsaday inaysan ka bixin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dadaalkii ugu xoogganaa oo madaxweynaha Puntland ka sameeyey Imaaraadka Carabta iyo fariinta xukuumadda Abu Dhabi ay ka gaartay go'aanka ka bixisa Soomaaliya kadib markii Villa Soomaaliya ay iclaamisay in hoos loo dhigo heshiisyadii Abu Dhabi. Imaaraadku ma aqbalay codsiga Siciid Cabdulaahi Deni? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isku marila gogoshow dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Majoritiga golaha ayaa aqbalsan ka qaybgalka gogoshan, iyadoo xubnaha qaar ay soo jeediyeen in lagu xiro shuruudo waaweyn. Waxaan soo koobi doonnaa kulamadii dhacay iyo sidoo kale culayska la saaray Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danani wuxuu si gaara ula shiray xubnaha beesha caalamka. Kulan ka dhacay Nairobi ayaa looga hadlay qodobo ku saabsan amniga, siyaasadda, dagaalka nabadiidka iyo doodo kaloo waaweyn, iyo daneeyaasha Soomaaliya oo cadaadis saaray mucaaradka Muqdisho inay gogosha taallay ka soo qayb galaan doodoodu ay tahay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha Februari uu sugayo ka qaybgalka gogoshaas inay soo ajiibaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray, waa 23-ka bisha koowaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Kadib go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta looga saaray gudaha dalka Soomaaliya, culayska ugu xoogan ayaa soo fuulay dekedaha Imaaraadku gacanta ku hayo, sida dekedda Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale dekedda Kismaayo, iyadoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya dhammaan ay buriyeen heshiisyadaas lala galay. Ayay qaar ka mid a maamul goboleedyadu waxay galeen xusulduub, kaasoo lagu sheegay in looga jawaabayo go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, warar isi soo taraya warbaahinteennuna ay heshay ay sheegayaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaallo xoogan ka sameeyey dalka Imaaraadka, kaas oo ku doonayay in dowladda Imaaraadku aysan ka bixin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan goobaha ay ka joogaan amniga, militariga, maalgashiga iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka. Ila ku dhowdhow wada hadalladan ayaa u sheegay warbaahinteenna in Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa ula kulmay mas-uuliyiin sare oo Imaaraatiya, isagoo ka codsaday in la sii wada joogitaanka Imaaraadka ee Puntland, maadaama ay muhiim u tahay Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca amniga, dhaqaalaha, tababarada, maalgashiga iyo qodobo kale waaweyn. Dadaaladaasi ma noqon kuwa miro dhala kadib markii dowladda Imaaraadku ay sheegtay in madaxweynaha Puntland go'aamadii dhowaan ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya inay si weyn u saameeyeen qorshihii istaraatiijiyadeed ee joogista Soomaaliya Imaaraadka. Mas-uuliyiinta Abu Dhabi ayaa la sheegay inay Siciid Cabdulaahi Deni u caddeeyeen in arrimaha la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan xakamaynta hagidda howlaha amniga, militariga, inay meesha ka saareen kalsoonidii iyo sidoo kale fursadihii Imaaraadku ku sii joogi lahaa gudaha Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xukuumadda Abu Dhabi ay qaadato go'aan kama dambaysa inay ka baxaan Soomaaliya kadib markii ay arkeen jawiga siyaasaddu sida uu isku bedelay, kan amniga inaysan u oggolaa karin inay fuliyaan qorshahoodii hore ee gudaha dalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay madaxweynaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ahayd xarun istaraatiijiya oo Imaaraadku ku lahaa xarun tababar ciidan, howlo kale oo amni uu u jooga halkaas. Waxaa sidoo kale la filayaa in arrintan ay sii xoojiso Khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ama Puntland ama Imaaraadka Carabta oo xaqiijinaya faahfaahinta arrimahan, balse dhaqdhaqaaqyada la arkay iyo sidoo kale bixitaanka shaqaalaha shisheeye ayaa sii xoojinaya wararka warbaahinteenu heshay muhiimka. Markii dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadato go'aanka, madaxweyne Deni ayaa safar degdega ku tegey magaalada ee Dubai iyo sidoo kale magaalada Abu Dhabi, halkaas oo uu kula kulmay dhinacyo muhiim ah, isagoo kala hadlay mowqifka Puntland ay ka joogto go'aanka Imaaraadka. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, iyadoo inta badan kulamadii dhacay aysan jirin natiijo is-afgarad ah oo laga gaaray ka qaybgalka gogosha iyo mowqifka Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Nairobi, si gaargaarana u dhacay, ayaa lagu tilmaamay mid looga hadla go'aamo masiiriya waxna ka goy kara siyaasadda dalka, xilli dowladda dhexe Soomaaliya miiska saartay gogol wadahadal ay hareeyeen cadaadis caalamiya, muran siyaasadeed iyo isdiidmooyin loo arko caqabadaha waaweyn. Sababta mucaaradka qaar ay u soo jeediyeen in gogoshaasi la qaadaco oo aan laga qayb gelin ayaa lagu sheegay qodobo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo sii qaabay arrimaha dastuurka in la horgeeyo maalinta Sabtiga ah baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka labaad, fariinta la soo marsiiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo Laascaanood ka weeraray madaxweyne Deni iyo madaxweyne Madoobe. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay oo xubnaha diidan gogoshaan ay qabaan inaysan u arag godoshaan mid lagu heshii karo, dowladduna ay ka tanaasulayso qodobada soo jeedinta mucaaradka. Balse majoritiga madasha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa qaba in gogoshaasi la aqbalo, dabcan iyagu ay soo jeediyeen oo baaqii Kismaayo qodobkiisa lixaad uu dhigayay in madaxweynuhu muddo 30 cisho gudahooda uu dhigo gogol wada tashi, sidiina uu ku dhigay muddo 30 cisho gudahooda gogol wada hadal. Kulankaas ayaa lagu sheegay in laysku afgarawa laguna ballamay go'aamo kale in madashu ay markaasi dib u furaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha diidan gogoshaan ay ku doodayaan dowladdu inay doonayso muddo kororsi, dastuurka in lasii dhammaystirayo, arrimahaasina ay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in inta badan Golaha Mustaqbalka hadda u janjeeraan dhanka aqbalaadda gogosha la fidiyey, beddelkeeda degdegaana mowqifka golaha uu si toosa loola xiriirinaya cadaadiska beesha caalamka oo si cad u taageeray wadahadallada dowladda ay ku dhawaaqday, kuna baaqay in la yareeyo ismarwaaga siyaasadda. Xubnaha taageersan aqbalaadda gogosha ayaa ku doodaya in xaaladda dalku aysan qaadi karin dib u dhac kale, isla markaana diidmo joogta ay dalka geli karto firaaq siyaasadeed, qalalaaso hor leh, taasay ku sheegeen in doodahaasi xilligan aysan qaban dadka Soomaaliyeed inay ka timaado fariintaas Golaha Mustaqbalka oo loo hanweynaa jihada dalka. Inkastoo ay jiraan xubno miisaan leh oo ka tirsan hoggaanka golaha oo si adag u bixiya diidmo qayaxan gogosha dowladda dhexe Soomaaliya, haddana xogtu waxay muujinaysaa in aqlabiyadda goluhu ay doonayaan inaan la lumin fursad kale oo wadahadal, dooqii iyagu ay dalbadeen iyo soo jeedintii ay sameeyeenna inaysan diidin. Haddana doodaas ayaa la sheegay inay gacmaha ka xirtay xubnaha diidan gogosha madaxweynaha. Doodaha ka dhex socda Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa muujinaya kala aragti duwanaansho xooggan, balse ugu dambeyn waxaa la saadaalinayaa in codka aqlabiyadda ay ku adkaa doonaan xubnaha doonaya in gogoshaasi laga qayb galo. Wararka la helaya shirka Nairobi ayaa tilmaamaya in marka kulanku uu soo dhammaado, Golaha Mustaqbalku ay magacaabi doonaan guddi farsamo. Guddigan ayaa loo xil saarayaa wadaxaajo toos ah inay la galaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo la horgeyi doono shuruudaha ay ka mid yihiin in si cad loo heshiiyo ajendaha wadahadalka, goobta lagu qabanayo, wakhtiga intuu soconayo kulanka, in wadahadalku noqdo mid si gaara u dhex mara dowladda dhexe Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo kaliya, lana diido kulan ballaaran oo dhinacyo kale ay ka soo qayb galaan. Shuruudahan ayaa loo arkaa kuwo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku doonayaan inay markaasi isaga ilaaliyaan gogol u ekaa karta sawir siyaasadeed oo aan natiijo lahayn. Go'aamada markaasi laga filayo shirka Nairobi ayaa la rumaysan yahay inay si toosa u saameyn doonaan jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Haddii gogoshan la aqbalo, Waxay furi kartaa bog cusub oo wada hadal, haddii la diidana waxay sii adkay kartaa ismariwaaga siyaasadda ee dalka ka taagan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasiya oo dhammaad markaasi uu ku dhow yahay muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, baarlamaanka, isla markaana madaxtooyadu ay wajahaysa eedeymo la xiriira ku mashquulidda muddo kordhin, dastuur u samayn dana kala duwan oo lagu sheegay inay yihiin isbeddello waaweyn. Madasha ayaa xubnaha godasha taageersan soo jeediyeen in dalabkii iyaga ay ka yimid haddana aysan diidi karin in arrintaasi ay fursad u noqon karto dowladda dhexe Soomaaliya, in sidoo kale aan la aqbali karin go'aano kale waaweyn. Dhanka kale aynu eegno, siday xaqiijinayaan xubnaha beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saaray mucaaradka Muqdisho. Waa sida ay ku warramayaan ila wareedyo xog ogaal ah. Beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, dowladda UK, Maraykanka ayaa si wadajira culays u saaray isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka, iyagoo ugu baaqay inay aqbalaan casuumaadda bilaa shuruud, ka qaybgalka kulankaasina uu yahay midgeed ka go'ana. Wakiilada beesha caalamka ayaa adkeeyey in xilligan xasaasiga ah loo baahan yahay wada hadal loo dhan yahay si loo gaaro is-afgarad ballaaran oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka ka hor inta aysan dhammaan muddada dastuuriga ah ee madaxweynaha Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobay kaalmaynta xilliga kala guurka ee Soomaaliya ee markaasi ayaa soo saara war-saxaafadeed maalintii Arbacadii lasoo dhaafay. Waxay mar kale xaqiijiyeen taageerada ay wadahadalkan u haayaan loo dhan yahay in lagu gaari karo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin hufan ka hor inta aysan dhammaan mandatka dastuuriga ee dowladda. Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa dhankeeda soo dhoweysay shirka la filayo inuu ka furmo 1da bisha Februari magaalada Muqdisho, kaasooy ku nuuxnuuxsatay in wadahadal dhaba uu furo u yahay xasiloonida siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaduna ku biirisay baaqa caalamiga ah, iyadoo qoraal ay ku faafisay baraheeda gaarka ku sheegtay in wadahadal loo dhan yahay uu yahay mid lama huraan ah oo xasiloonida iyo horumarka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya ee wax ka bedeli kara. Midowda Yurub ayaa ku booriyey mucaaradka in xal laga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan hannaanka doorashooyinka, iyadoo la ilaalinayo muddad xileedka dowladda. Cadaadiskan caalamiga ah ayaa ku soo beegmay xilli hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya weli aysan isla qaadan go'aan dhab. Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan waqtiyeed, iyadoo muddaxileedka haydaha dowladda dhexe Soomaaliya lagu wado inuu dhammaado bartamaha bisha May. Ismariwaagan ugu weyn ayaa salka ku haya nooca doorasho dalkan laga qaban karo. Xukuumadda Madaxweyne Xasan ayaana riixaysa nidaamka hal qof iyo hal cod, halka mucaaradku ay walaac ka muujiyeen in tallaabadaasi ay horseedi karto muddo kororsi aan sharci ahayn, iyagoo dalbanaya in la helo hannaan doorasho heshiis lagu yahay. Si kasta casuumaadda dowladda ee 1da bisha Februari ay u muuqato tallaabo loo qaaday dhanka xalka, haddana falaqeeyaasha siyaasadda ayaa ka digaya in haddii aan xal laga gaarin shuruudaha mucaaradka ajandaha shirka, taasi ay caqabad ku noqon karto qabsoomidda wadahadallada. Sababta ayay ku sheegeen in laysku yimaado sawir la wada galo inaysan macno badan keeni karin, laakiin in laysku yimaado natiijooyin la gaarana ay tahay go'aanka dalka, dadka iyo dowladdaba saameynaya, muhiimad gaarana u leh. Qodobkeenna ugu dambe aynu eegno dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaas, ayaa kulan kula yeesha magaalada Nairobi wakiilada beesha caalamka. Kulankan waxaa si gaara Madaxweyne Deni uu ula qaatay safiirka Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Denmark, Canada, Norway, Germany, Sweden iyo waa diblomaasiyiin sare oo ka tirsan safaaradda Maraykanka, Switzerland, Finland, Faransiiska, Netherland iyo sidoo kale Bankiga Adduunka. Kulankan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka ee Soomaaliya, dhinacyada amniga, siyaasadda, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in Puntland lagu bogaadiyey howlgal. Waa madaxtooyada Puntland ay sheegtay in Puntland lagu bogaadiyey howlgalka ay argagixisada uga ciribtirayso deegaanada markaasi gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha bini'aadanimada iyo iskaashiga horumarinta. Safiirada ayaa intii kulankan uu socday madaxweynaha Puntland ku booriyey ka qaybgalka gogosha wadatashaga qaran, kaas oo casuumaadiisa.
Uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa kulankan waxaa kala qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, la taliyaashiisa gaarka ah. Si kastaba, kulankan ayaa qayb ka ah shirar ay beesha caalamku la yeesheen hoggaanka Jubbaland iyo Puntland, madasha mucaaradka, si uu u qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Ingiriiska ayaa horey uga soo sheekeeyey sida markaasi ay u arkaan mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Warar kaloo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya, inala jooga.